1.1 million yaa kaysan karaniyo ilaa idinkii.
Jiis janna ma gala, ma maqasheen? Wallaahi bilaahi talaa baaba.
Waqti badan ma haysto, askaraan ka cararoonaa.
Su-aasha ma isweydiiseen? Cid iga garbaxday ilaa hadda ma joogta. Heesta sigada uu soo qaado wiilkaas ilaa hadda maxay la maqan tahay?
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkeen KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaahay inteena xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ramadaantana Ilaahay si hadda u qabowdahay Ilaahay ha noogu dhameeyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa tahay, waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa alaaba inuu kusoo qaadan jirnay 24-ka saac ee u dambeeyey wixii ugu hadalheynta badnaa social mediaha. Inoo bilaaba.
1.1 million yaa kaysan karaniyo ilaa idinkii iyo tuugsadayaasha idin dhashay ku yaale wada ishala ah ee khaniisiinta ah ma kaysan kartaan? Xabadda meel kasta kelido hadda 1.2 million haysto. Laandheer, laandheere, laandheere dhalay ma joogno maanta meeshii shalay kibir dhex jiifa wadada xalay yaa samayn karo?
Horta guys, aniga ramadaanta markuu bilaabanayay waxaa idinku iri ramadaantan waxaa arki doontaan waxyaabo ka duwan ramadaanadii hore aynu arki jirnay. Macnaheed cilmi qeyba ah maahane, meesha ku dhex jirtid oo waqti aad ku bixisid dabcan waxaa u noqonaysaa qof experience u leh. Ana waa ogaay in heesaha caadi loo soo qaadi doono, caayada barteeda inay ka socon doonto iyo waxyaabo kale oo aada u fara badan. Gadaal aa u noqono 3 Ramadaan ka hor ama 4 Ramadaan ka hor, intayn dadku waalwaalan, wallahi been kuma sheegay, kii waalnaa xitaa bisha Ramadaan wuu ixtiraami jiray oo wuu ka xishoon jiray at least dadka. Hadda no, heesii waa socdaan, waa iska caytamooyaa. Yacni adduunkii waa isbedelay. Adduunka hadda la joogo mid kale waaye, samankaana hadda ku jirno waa saman kale.
5 sana haysataa maryaa midkiinaba 150, 150 inta mudaharaadaysa isku soo wada daray followerskooda hala soo challenge gareeyo. Ani keli anoo wiil Ibraahime eh hala soo challenge gareeyo ilaa adinka wiil dhashay xataa ma jarteen kasoo dar anoo wiil Cabdiraxiin Ibraahim eh soo challenge gareeyo, isku soo darsada dhammaantiina.
Aaladan TikToka la dhaho, dhalinyarada joogta ee qabyaalada ku ciyaarto, dhowr horena waa u sheegay, waqti waa ku bixiyey, ma ogtahay, xoogaha meeshaasna waxyaabo fara badan aan kasoo fahmay oo waa dhex joogi jiray, inkastoo shaatigayga ilaashan jiray. Haddana markii ay noqoto qidada lagu joogo ah in laba qof intay isballansadaan, hoos iska soo wacaan, meesha la wada tago, in laisdagaalsan yahay la matalo, labada dhinac qabiilada la kululeeyo si wax loogu soo diro. Taa marka laga soo tago, ugu dambeynta xitaa baashu waxay timaadaa qabiilada ay ka dhasheen ayay marka dambena istustaan. Yacni koombada waxaan ku iri laba qabiil oo soo kala jeeda, tusaale Hawiye iyo Daarood ay tahay inta badan, ma og tahay, waxaa dhacaysa mararka qaar koombada inay isku dirto xitaa rag isku qabiil ah oo geemirada markay bataan, yacni koombadii waxay noqonaya mid laisku dagaalo. Ninkan wuxuu rabayaa in qabiilkiisa keligii ay wax u diraan, ninka kalena wuxuu rabayaa sidoo kale isna qabiilkiisa in keligii ay wax u diraan. Marba miday u saaran tahay. Marka yarkan Khaalid Mula intuu cunay oo TikToka ka helay, dhalinyaradan kale dhan waa ka badan tahay. 100,000 something ayuu TikToka game ka sameeyey. Marka waxaa jirto qof walbaba wuxuu leeyahay prime timekiisoo hal waqti ah oo game weyn uu ciyaarayo. Intaa wax ka dambeeya qofkaas waa ku deynaa oo waa lumaa, ilaan qof u hoollaa ma leh, dadka hooyadaa ma dhalin, jeebkooda sagaashka wax ma lagu haynayo. Dhalinyaro fara badanaa marka stagekaa soo maray, Yaxbulaa soo maray oo loo ciyaaray, Khaalid Mulla waqtigiisuu qaatay. Yarkan Jabra xariif waa marka ilaa iyo hadda game weyn waa iska ilaalinoyaa, qaabkaana wax ku cunoyaa, jawigiyaa u dhacay yarkan Jabra. Aniga qofka waa siiyaa creditkiisa, waa siiyaa waxyaabo fara badan oo dabcigiisa oo aan ka helin way jirtaa, inuu hooyo caayo iyo suu u hadlo mararka qaar iyo dumarka ku dhex jirkoodii isku dirka iyo waxyaabahaas dhaqamada qaar aan ka helin way jirtaa. Laakiin markay noqoto TikToka in ninkan uu joogo, run ahaantii waa very smart. Qaabku ku joogi lahaa wuu ogyahay, yacni wuu ogsoon yahay game weyn hadduu soo dhegsado bye bye inuu noqonayo. Marka wuu iska ilaalin lahaa. Raggan kalena waqtigooda way soo qaateen oo still inay meesha ka qadayaan ay rabaan. Koombadii ayaga isku dirtay, halka qabiil kasoo jeeday, halka qabiil ragga kasoo jeeday ah koombadii marka isku dirtay.
Challenge Khadiijo mataqaanaa Mrs waxaa la Mrs 300 coins ya waxaa kusoo darsataa niyo mataqaana kan ishala inta mudaharaas isku soo wada darsaday.
Saaxiibkii Jaamac Futay ayaa soo gaashay.
Kaas maanta xali toole waxaa ii gaftay gabar walaashayaa ii gaftay, okay? Meel dheer horta gaarsiiya, okay?
Yarkan Jaamacna xariif waaye, waa ninka ugu respectiga badan, loogu ixtiraam badan yahay aaladaas koombada ay taallo. Nin aad loo ixtiraamo waaye yarkan inta badan Daarood iyo Hawiye iyo qabiilada kaleba niyo. Very smart guy waay this guy.
Videoga meel dheer u gaarsiiya, waa u geenaysaan idinka u geenaysaan, waa fahmi doontaan hadalkaas soo wado, okay?
Yarkan wuxuu ku jiraa TikToka muddo waagii uu bilaabanayay kasoo bilaab oo burka lismarinayay aan la bilaabnay, ilaan TikToka lagu sheegayaba wuxuu soo baxay gamekan la ciyaarayay iyo livekan iyo waxaan 2022dii ayuu soo baxay. Kasoo bilaaba 2022dii ilaa hadda ragga isku haya meeshaas uu kamid yahay. Views daawashadiisa zaaid uma badno, laakiin waa very smart guy. He have connection with the gifters, dadka giftiradu connection la haystaa.
Okay, number one, xalay toole waxaa ii gaftay gabar walaashay ah. Gabadhaas waa gabar iska iimaanla, waa gabar ka mid ah gabdhaha walaalada ah ee TikToka jooga. Aniga inaan gabar caayo la iigama baran.
Sa.
Waxaan ka codsanayaa, waa bil Rabadaan, gabadhaas magaceeda aynii sheegi doono, gabadha Khadiijo la dhaho. Khadiijo waa ku cafiyey.
Sawirka waa arkay, waxaa magac u sheegi waaya mataqaanaa ilmahana dhiitirada waa waalayihin, mararka qaar dhiiqay ku gelinayaan, qof loo wadina sawirkiisa soo saarayaan. Marka wuxuu ku ruqaansaday asna ninkii isaga ahaa Mula oo Khadiijo ay u bixiyeen. Khadiijo imtixaan waa ilmahan.
Luusina gabaraa ceesh wadaagnaha, waa gabar Soomaaliyeed, aa ceesh soo wada cunne, afkaygana ma qabto, mana caayi karo, gabar iyo gabarna mataqaan uguma helin karo qolka habeenkii waxaan qaldan ee dhacayeen.
Horta Jabra kiiskan waa ka baxsaday, xariif waaye. Waa sababtaan kuu dhahaya Jabra TikToka qaabka lagu joogi lahaa waa uu u dhacay. Kiiskii Luzina extiisa iyo Huda Amuun u dhexeeyey waa uu ka gaabsaday, xariif waaye. Isagoo sii raacay aniga dumarka lama gogoosto, dumar ani dumar ma uga heliyo. Jabra taasa noo raacin, aadaa isku wada dhaqin. Kiiskaanaa ka qaliyay dhe maadaama ay qoftaan exteeda tahay, laakiinse dumar hore waa usoo caysay social media intaad joogtay TikToka, meeqa dumaraa caysay. Haddaa waxaa dhehaysa bay qoortaa ugu istaagaa Sundus qofkii la hadlo, naag iyo nin waxaa tahay. Marka aad zaaid isku wada dhaqin, laakiin kiiskan waa ku guuleysatay. Kiiskan extaada qaabilsanaa si raganimo leh aa uga gaabsatay, xariifaana tahay. Dumarkoo dhanna haddaa saas yeeli lahayd beelle ahaa lahayd, laakiin ma la yeeli karo. Wiil xun ma aha ninkan, nin qalbi fiican waay. Jabra waa fiican yahay, laakiin koombada dhib ah, koombada meeshaa tagto dumar iyo rag waa haraantinaya, laakiin ayaga dhan way qalbi fiican yihiin, ma wada xumo. Koombadaa dhibka keenayso.
Sug, hal waxaa kalaa sheegayaa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, afartan buud galmo.
Okay, wuxuu dhahay lacagta bar annagaa iska lehen. Adeer, lacagta shalay gabadha ku diraysay Xuseen Owji baa iskale, lacagta Daarood bay ahayd. Dhilaa ku dhashay, lacagaad leedahay, shaqayso oo naagaha u dir. Markaa rabti inaad qof difaacdid, midaa adigu soo shaqaysato ku difaac.
Acuudu Caaisha Gariiqaane ku ruqaansatay. War kiisku waa socdaa, marba dhinacuu tegayaa, waa socdaa kiiska. Huda Amuunna waatan.
Waxa daaha dabadiisa ka socda reer social media ma oga. Huda waxaa la arkay la dhahayo maxayna adeerkeed u haysataa. Kow ayaantii ugu horreysa dagaalkii fowdada Ilka Casay u soo raacday, uma soo raacina, wixiinan ogeyn baa daaha dabadiisa ka jira. Daasha ma isweydiiseen cid iga garbaxday ilaa hadda ma joogta? Heesta sigada uu soo qaada wiilkaas ilaa hadda maxay la maqan tahay? Ilaa up to now maxay la maqan tahay? Ma isweydiiseen ilaa now maxay la maqan tahay? Now, up to now heestaa maxay la maqan tahay? Meel la isweydiiyey? Laba qof oo ka wada hadasha miyaa jirta? Yah adeer gacaliye, anu naag isku filan baa ahay. Hadday af noqoto, hadday adi noqoto, hadday mataqaanaa noqoto, anu koombada social media ima dhex taalo. Oo maanta inta idin imaad ma dhahayo ma jarteen oo idifaaca, koomba ii dhex taale, kaale idifaaca idinma dhahayo. Ma fahmaysaa? Adeer macaan, shooladeeda la iskaga fogaado. Qofki bini aadan oo qof iisoo raaca.
Huda Amuun oo xalay ruqaansatay meelo fara badanna taabatay, Sharan Boo xitaa waa u tagtay meel ay xalay dhaaftay. Tay ugu qosolka badneed waxay ahayd Baabajey markay jafiis.
Jiis janna ma gala, ma maqashaan? Wallaahi billahi talaa Baabaji.
Waqti badan ma haysto, askaraan ka cararoonaa.
Sikin waa la qaylinaya, ama Jaamac Futaa kor ka qaylinaya, ama kii beijka lahaaba halkan ka qaylinaya jiiskaha, ama kii diray baa qaylinaya, iyo noocishi baa qaylinaysa. Mama hadli karininba.
Baabajey waa killer asna, waa very smart guy.
Laftirkiisa qishka meeshaan lagu joogo waa fahamsan yahay.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.